Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London ee caasimadda waddankani Britain. Kulankan qabanqaabadiisa waxaa lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, bahda fanaaniinta, qaar ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadaha Soomaalida iyo dadweyne aada u fara badan. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa ka warbixiyey istaraatiijiyada guud oo ay dowladda Soomaaliya u dejisay samata bixinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, xoreynta deegaanada cadowga haysta, dib u dhiska iyo horumarinta dalka, dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo loo maraya jeexidda abuurista mashaariic ay ka faa'iideysan karaan dhalinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Jaaliyaddu waa jaaliyadaadii, waa London, waa gurigaagii labaad.
Ka qayb qaatay inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed waxbarashadoodii inuu ka qayb qaato. Wuxuu ku guulaystay inuu dhinaca meediyaha bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo ayuu u istaagay.
Horta araggaaga waa noo abshir. Caawa araggaaga waxaan ku leenaha waa ku faraxsannahay, wasiir, si gaarana waa u wada kulmi doonaa.
Nasiib u yeeshay inuu magacaas Bukhaari inuu yeesho, nasiib u yeeshay. Marka adiguna Bukhaarigii midnimada ummadda Soomaaliyeed marjiciidi Allah kaa dhigo.
In maanta iyadii oo madaxweynihiina hogaaminayo in aanu gacan ku siino, diyaar ma u nahay qolooyinka reer London? Waxaan leeyahay marka, mudane wasiir, fariintaasaad naga geynaysaa, waxaan diyaar u nahay.
Mudane wasiir, waxaa la ii sheegay inaad tahay, aad kamid tahay kuwa ugu dhow madaxweynaha oo la taliya. Waxaan ka codsanayaa arrinta safaaradda iyo arrinta qalbiga in loo soo jiito shacabka Soomaaliyeed intu dadaashid. Waa mahadsantay.
Waxay noqotay communitiga Soomaaliyeed, caruurteeda Soomaaliyeed waxay noqdeen caruuraha ugu fiican waxbarashada. King's College bay tagaan, jaamacadaha ugu waaweyn bay tagaan. Wax badan ay waalidiinta Soomaaliyeed, aabbayaasha, waxaan hadda si fiican u aaminay inaanu London qayb ka nahay oonu ka qayb qaadano horumarkeeda iyo waxtarkeeda, inaan wax ka qayb qaadano.
Marka dowladdan horta jaanis siiya. Dowladdanna sanadkan dalka laba shay bisaa ka furan, wax kale lagama shaqayn karo, wax kalena kama furan. Dowladda in lala shaqeeyo, la support gareeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo qalbi ahaan intaba lagula shaqeeyo.
In adiga lagu soo dhoweeyo dal jacayl, dowlad jacayl iyo wanaagga aad samaysay 6da bilood hadda maamulka aa gacanta ku haysid.
Maaragtay, kasoo qayb galo soo dhoweynta wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari oo London yimid.
Haddaynu kulligeen iswada qabsanno, wax badan baan qabsan karnaa.
Soomaali baan ahay. Ninka Soomaaliya waxaa loo Soomaali inuu taageero.
Oon u soo dhoweynayno wasiirka Abshir Bukhaari, aan u soo dhoweynayno weeyaan.
Adiguna dadkaygo wax noqon qaarna duubsay, istugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina, idinkoo dooda ku heshiin qoonkiiyoon isla.
Anoo ku hadlaya codkayga, codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, codka jaaliyadda, walaalkeen Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
In aan hal meel uga soo wada jeesano dagaalka, meel walba aan joogno waan ku jirnaa, qalbigaan idinkala jirnaa, niyaddaan idinkala jirnaa, wixii maal iyo xoolo ehne waa idinla dhinac taaganahay. Madaxweynihiin Allah xafido, waddo fiican ayuu ummadda u furay.
Dagaalka lagula jiro khawaarijta waxaa ugu adag dagaalka brobagandada.
Ducadaan mariya Rabiyow lamahaadiya.
Ismaandhaafka adduunka, mucjizaadka dhacayo, maqaadiir Alla waaye. Aadanahaase mudaayo in masiibo rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaal iska maagay. Ilaahay wax ma mooga. Mawla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa madar keena, marna keena kuleylka. Almaalu maalullah wanaxnu cabiidullah.
Wasiir, haddaan warkaas siiyo reer London, inta aan joogo waxaan malaynaya inay tahay 8 bilood. Waa dad runtii intaan ka arkay ku wanaagsan soo dhoweynta madaxda
Soomaaliyeed.
Waxaan xusuustaa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar ee runtii astaanta u ahaa dalku inuu guulaysan doono oo soo hana qaaday 17 jirka ahaa ee taariikhda soo hooyey ee ku guulaystay koobkii bartamaha ee bariga Afrika kusoo guulaystay. Madaxweynuhu wuxuu u sameeyey xaflad uu ku maamuusayo. Sababta Jamhuuriyadda saddexaad loogu magacaabana waxay tahay waa marka lagu heshiiyey in nidaamka federaalka la qaato. Axdi qarameedkii Carte ayaa lagu qoray in la hirgelin doono nidaamka federaalka dalka. Sidaas daraaddeed jamhuuriyaddii saddexaad ayaa weli socota oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu dhigay mabaadi'deedii iyo tiirarkeedii la dhammaystiri doono. Ugu horeeyo Soomaali heshiisa, amnigeeda heshiiskuna uu yahay kow horta in ururka Al-Shabaab meesha laga saaro. Marka dowladdaas ayaa noo dhammaystirmi doonta oo ah jamhuuriyaddii saddexaad.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada London.